Abaanduulaha ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu waqti adaga ay marayaan, maadaama ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in ay galaan magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Dhawaqa qaraxyo aada u xoogan ayaa la maqlayay saqdhexe xalay caasimadda Ukraine ee Kiyev. Waxaa socdaa sidoo kale dagaal toos ah oo ka socda waqooyiga magaalada, halkaasi oo ay ciidamada Ruushka isku dayayaan in maalintii shanaad ay la wareegaan magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, taa oo iska caabin xoogan ay kala kulmayaan militariga dalkaasi Ukraine. Abaanduulaha ciidanka militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ciidamadiisu ay geli doonaan waqtigii ugu xumaa. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay wadaan duqeyn dhinac weliba oo caasimadda laga weerarayo. Abaanduulaha oo luuqadda Ingiliishka bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada difaaca, gaar ahaan saldhigga Faskalef ee dhinaca cirka ee Koonfur galbeed ee caasimadda Kiyev, ay aada isaga caabinayaan madaafiicda iyo sidoo kale weerarada uga imaanaya ciidamada Ruushka. Dagaalka ayaa waxa uu si aada ugu soo dhowaaday dhinaca caasimadda. Baarlamaanka waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu si wadajira u ogolaaday in xaalad deg deg ah la geliyo waddankaasi Ukraine, iyada uu sii adkaanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Tiro magaalooyinka ka mid ah waddankaasi Ukraine weli waxaa ka socda dagaalka tooska ah ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culus. Labada dhinac waxaa jira khasaare aada u weyn oo ilaa iyo hadda warbaahinta aysan qorin. Wariyaha Aljaziira waxa uu leeyahay ogolaashayaha baarlamaanka ee xaalad deg dega in lagu soo rogo waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay ka jawaabaysaa baaqi golaha amniga qaranka iyo difaaca ee waddankaasi Ukraine ee ku saabsanaa in dalka la geliyo xaalad deg deg ah. Xaaladaasi deg dega ayaa waxa ay keeni doontaa in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada gawaarida. Sidoo kale waxaa ciidamada xukuumaddu ay u ogolaanaysaa in baaritaan lagu sameeyo gawaarida, sidoo kale ay badbaadiyaan nidaamka guud iyo sidoo kale sharciga iyo kala dambeynta waddankaasi Ukraine. Qaraarkaasi ayaa sidoo kale waxa uu qorayaa ee xaaladda deg deg ah in aan la abaabuli karin dibadbaxyo waaweyn oo dhaca waddankaasi Ukraine. Isbedeladani ugu dambeeyey ayaa waxay imaanayaan iyada oo la tilmaamayo in ay weli ay sii socdaan duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday waddankaasi. Boqolaal gawaarida gaashaaman ee Ruushka ayaa u jihaystay dhinaca caasimadda Kiyev. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay si kulul ah ay u dhaleeceeyeen in dowladda Ruushka heeganka ay gelisay hubkeedii nukliyeerka, taa oo ay ku tilmaameen xadgudub weyn. Wakaaladda wararka Ruushka Interfax ayaa soo xiganaysa wasaaradda difaaca Ruushka oo sheegtay in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay meelo ka mid ah deegaanada dhinaca koonfurta, gaar ahaan magaalo xeebeedka waddankaasi Ukraine. Waxaana jirta ayaa la leeyahay askar Raashiyaan ah oo gacanta ugu jirta ciidamada waddankaasi Ukraine. Dayax-gacmeedyadu waxa ay soo qaadeen sawiro muujinaya ciidamada Ruushka oo ilaa iyo 5 kilomitir u jira dhinaca iyo caasimadda Ukraine ee Kiyev. Bayaan lasoo saaray ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada isbaheysiga Ruushka iyo Belarus ayaa iyagu waxa ay dabaabadahoodii dagaalka ay u dhaqaajiyeen dhinaca iyo caasimadda, waxaana la arkayay ayaa la yidhi iyaga oo u jira keliya Kiyev 64 kilomitir. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu waxa ay weli ay ugu hanjabayaan dowladda waddankaasi Ruushka in ay sii adkeyn doonaan cunuqabateynta la saarayo dalkaasi Ruushka. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi ayaa waxaa la tilmaamay mid daandaansi iyo madax banaanida waddankaasi Ukraine lagu qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in Ruushka uu burburinayo dhismooyinka waaweyn ee dadka rayidku ay ku sugan yihiin, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu qaadi doono cawaaqib xumida ka dhalata duulaanka uu ku soo qaaday waddankaasi. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey warkiisa in dowladda Ukraine ay ugu dambeyn ay ka guuleysan doonto dalkaasi Ruushka duulaanka uu soo qaaday. Mas-uul maxalli ah oo ku sugan magaalada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv ayaa waxa uu sheegay in magaalada hadda gacanta ay usoo gashay ciidamada Ukraine saacado yar markii ciidamo Raashiyaan ah ay bartamaha magaalada ay tageen.
Waxaa shabakadaha la adeegsado ee social mediaha lagu arkayay ciidamada Ukraine oo si guudba ula wareegaya magaaladaasi. Waxa ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan iska caabinta lagu hayo ciidamada waddankaasi Ukraine. Mas-uuliyiin maxalli ah ayaa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in ciidamada Ukraine ay sidoo kale ay la wareegeen meelo horey ay usoo qabsadeen ciidamada waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa loo diidan yahay in ay koonfurta ay u dhaqaaqaan, iyaga oo la kulmaya iska caabin aada u weyn. Magaaladaasi taariikhiga ee Kharkiv waxaa ku nool dad gaaraya 1.4 milyan oo qof, waana magaalada labaad ee ugu weyn ee dhinaca waqooyi bare ee waddankaasi Ukraine dhacda. Waxay u dhowdahay, ayaa layidhi, dhinaca iyo xuduudda waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale dhulka ay maamulayaan kooxaha goonigoosodka ee iyagu u janjeera dhinaca Ruushka ee Donetsk iyo Luhansk. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in hogaamiyaasha labada jamhuuriyadood ee Donetsk iyo Luhansk ay dalbadeen taageero dhinaca militariga uu siiyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, si ay uga hortagaan, ayaa layidhi, wax weliba oo uga imaan kara, ayaa layidhi, ciidamada waddankaasi Ukraine. Kooxaha goonigoosadka ayaa waxa ay ka baqdin qabaan, ayaa layidhi, ciidamada Ukraine in ay kusoo faafaan labadaasi gobol. Wasiirada tamarta ee Midowga Yurub ayaa waxa ay maanta yeelan doonaan kulan deg deg ah oo ka dhici doona magaalada Brussels. Wasiirada tamarta ee wadamada Midowga Yurub kulankoodii deg deg ah ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka qayb galaan wasiirada tamarta ee Midowga Yurub. Kulankaasi deg dega ee Brussels ka dhacaya maanta Isniina waxaa baqdin laga qabaa, ayaa layidhi, in la jaro dhammaan shidaalkii iyo sidoo kale gaaska ka imaanaya dhinaca iyo Ruushkaba la joojiyo. Midowga Yurub ayaa waxa uu ku tiirsan yahay Ruushka 40% gaaska waddankaasi laga soo saaro. Hadda waxaa la dareemayaa walaac aada u xoogan. Vladimir Putin ayaa suurtagal ah waxa uu ka dhigi karaa, ayaa layidhi, in uu sida ay u socoto cunuqabateynta lagu soo rogayo waddankiisa in gebi ahaanba uu jaro gaaska uu soo saaro ee uu siiyo wadamada qaar ee Midowga Yurub iyagu ku jira.